Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Xogteennan waxaan kusoo gudbin doonaa fadeexad culus. Dhaxal sugaha boqortooyada Binu Salmaan ayaa dil ugu hanjabay madaxii ugu sarreeyey Qaramada Midoobay ee baadhayey dilkii Khashoggi, iyada oo sidoo kale ay hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ka digayaan dil Maxamed Binu Salmaan uu u geysto mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreeyey Xamaas oo u xidhnaa Sacuudi Carabiya, iyo Maxamed Binu Salmaan oo isu bedelay dilaaga qarsoon ee siyaasadeed ee dunida, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Fadeexado cusub ayaa dul hoganaya Sacuudiga oo ku kordhaya fadeexadihii horey loogu haystay ee soo ifbaxay tan iyo markii Maxamed Binu Salmaan uu la wareegay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, iyadoo lagu eedeeyey qorshaha jarjaridda qof kasta oo ka soo horjeeda siyaasaddiisa ama aan la dhacsanayn fikirkiisa. Waxaa loo arkayey mid ka mid a fadeexadaha ugu xun ee uu galay Maxamed bin Salmaan dilkii Jamaal Khashoggi ee qunsuliyadda Istanbul, oo loo arkay in cadaadiska dunidu ay cibri qaadasho wanaagsan ay u noqon lahayd. Waxaa soo ifbaxday hanjabaad uu u diray baadhe sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo baadhayey dilkii loo geystay saxafiga Jamaal Khashoggi. Agnes Callamard oo ahayd baadhe madax bannaan oo u shaqaynayay Qaramada Midoobay ayaa waxay shaaca ka qaaday in saraakiisha Sacuudigu ay ugu hanjabeen in ay dilayaan haddii ay sii wado baadhitaankeeda dilkii saxafiga Khashoggi. Ergeyga xilka ka degay ee Agnes Callamard waxa ay sheegtay waraysi ay siisay jariiradda The Guardian in ay la wadaagayso saaxiibadeeda Qaramada Midoobay ayna ku wargelinayso hanjabaad uga timi saraakiisha sarsare ee Sacuudiga ugu yaraantii laba jeer, iyada oo ay saraakiisha ay ugu hanjabeen in ay joojiso baadhitaankeeda. Agnes Callamard ayaa sheegtay in hanjabaadani uu u soo diray mid ka mid ah saraakiisha ka agdhow Maxamed bin Salmaan oo aysan doonayn inay magacowdo in mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto Sacuudigu haddii aan laga hortegin Qaramada Midoobay. Mar la weydiiyey Agnes Callamard in asxaabteeda Jineefa ay la wadaagtay hanjabaadani, Callamard waxay sheegtay in hanjabaadda dhimashada ay tahay tani mid aan lagu ciyaari karin. Callamard waxay sheegtay in hanjabaadani si cad ugu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Sacuudiga kulan dhex maray diblomaasiyiinta Sacuudiga ee degan Jineefa. Sarkaalka Sacuudiga ayaa Callamard u sheegay in xubnaha wafdiga Sacuudigu ay dhaleecaynayaan shaqada ee ah baadhitaankii dilkii saxafiga Khashoggi, waxayna u direen digniintooda ka dhana cadhada ku aadan baadhitaanka. Saraakiisha Sacuudiga ayaa sidoo kale soo hadal qaaday, siday ku andacooday Agnes Callamard, eedeymo aan sal iyo raad toona lahayn oo ku aadan in lacago ay ka hesho Qatar iyo Turkiga. Markii saraakiisha Qaramada Midoobay ay walaacani ay muujiyeen, mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa iska fogeeyey inay jiraan xaqiijin faallooyinkani oo si dhab ah loo qaato. Siday qortay jariiradda The Guardian, Sacuudi Carabiya kama jawaabin codsi wargeyska Ingiriiska ah oo u diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo safaaradda Riyaad ee London iyo Washington. Callamard oo ah khabiir ku xeel dheer xuquuqul insaanka oo la wareegi doonta xilkeeda cusub bishani iyadoo ah xogyaha guud ee Amnesty International, ayaa ahayd mas-uulkii ugu horeeyey ee si cad u baadho warbixinada faahfaahsan ee ku saabsanaa dilkii saxafiga Jamaal Khashoggi ilaa 2018-kii, waana sarkaalkii ugu horeeyey Qaramada Midoobay ee si cad u sheega in Maxamed bin Salmaan uu ku lug lahaa dilalka iyo in kuwii ka dambeeyey la marin habaabiyey maxkamadayntooda. Callamard warbixinteeda oo 100 bog ahayd oo la daabacay bishii Juun 2019-kii waxay kusoo gabagabaysay inay jiraan cadeymo lagu kalsoonaan karo oo muujinaya in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo saraakiisha sarsare ee ka tirsan Sacuudiga ay mas-uul ka ahaayeen dilka, taas oo ay ku tilmaantay dembi caalami ah. Iyadoo jirto hanjabaadaasi, mas-uulkii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanayd dilalka sharciga ka baxsan hay-adaha xuquuq insaanka ayaa ka digay Mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka Xamaas oo u xidhan Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa diiday in uu sii daayo inkasta oo xaaladiisa caafimaad ay liidato, siday sheegeen hay-adaha xuquuq insaanka, gaar ahaan Amnesty International. Saraakiisha Amnesty ayaa sheegay in Dr Maxamed Al Khudaari, hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa Xamaas oo ay xidheen mas-uuliyiinta dalka Sacuudigu, isaga iyo walaalkiis Hani ay khatar ku jirto. Sida laga soo xigtay qoraallo uu soo dhigay barta Twitter-ka, Dr Khudaari ayaa ku jira xaalad khatar ah kadib markii kansar uu ku faafay jidhkiisa. Amnesty International waxay cusboonaysiinaysaa dalabkeeda ah in si deg dega loo sii daayo Dr Maxamed Al Khudaari, wakiilka Xamaas ee boqortooyada, sababo la xidhiidha sii xumaanshaha caafimaadkiisa, gaar ahaan qaar ka mida dareenkiisa oo lumay oo ay ka mid tahay inuu yareeyey dhaqdhaqaaqa gacmihiisa iyo luminta tiro ka mid ah ilkihiisa, taas oo ka dhalatay caafimaad darro ulakac ah, siday sheegtay Amnesty. Dhaqdhaqaaq xoog leh oo looga soo horjeedo tallaabada Sacuudiga oo lagu faafiyey Twitterka, qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqayaal ayaa ku sheegay ciqaabta Sacuudiga ee amiirka dhaxalka leh ee Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Waxaa loo qarinayaa in la hubiyo xaaladiisa caafimaad Dr Maxamed Al Khudaari inta khatar dhaba uusan gelin, markii ay kusii kordheen faafinta kansarka oo ku jira jidhkiisa ilaa heer uusan jidhkiisu ka jawaabin daaweyn kasta. Tanna waxay u baahan tahay in si dhaqso leh loo sii daayo. Dhaqdhaqaaqa Sacuudiga ee Aadan Abusalmiya ayaa sheegay: "Maanaan fahmin sababta khatarta loo gelinayo muwaadin u arkayey inuu joogo dalkiisa labaad oo marti ah. Mana doonayno in Khudaari uu noloshiisa uu waayo, maxaa yeelay taas waa ceeb aanaan u malaynayn in ay ka hadhi doonto Sacuudiga." Maxamed Al Khudaari walaalkiis Cabdimajiid ayaa hore ugu sheegay wakaaladda wararka Anadolu ee Turkiga in uu dhashay 1938-dii, wuxuuna ka qalin jabiyey Jaamacadda Qaahira oo uu ka baxay kuliyadda caafimaadka 1962-dii. Qalinjabintiisa kadib wuxuu ku noqday Marinka Gaza, wuxuuna ka shaqaynayay isbitaal caafimaad ee Al-Shifa ka hor inta uusan u ambabixin Kuweyt. Markii Kuweyt uu tegay, Khudaari wuxuu ka shaqaynayay shirkad caafimaad oo gaar loo leeyahay. Kadib wuxuu ku biiray ciidanka Kuweyt si uu uga shaqeeyo dhakhtar ahaan. Kadib muddo waxa uu u socdaalay Britain, halkaas oo uu jaamacad ka dhiganayay oo uu ka qalin jabiyey daaweynta dhagaha, sanka iyo cunaha. Intaa kadib Alkhudaari wuxuu sii waday shaqadiisii ciidanka Kuweyt ee daaweynta dhagaha, sanka iyo cunaha, gaar ahaan isbitaalka milatariga ee Kuweyt, kadib markii Falastiiniyiintu ay ka baxeen Kuweyt 1990-kii sababo la xidhiidha cilaaqaadka Ciraaq. Sida walaalkiis sheegay, 1992-dii Alkhudaari wuxuu u guuray deganaansho boqortooyada Sacuudiga ah. Wakhtigaa wuxuu ka shaqaynayay sidii wakiilka Xamaas, iyada oo ay si toosa u ogyihiin mas-uuliyiinta Sacuudiga. Si kasta ha ahaatee, tan iyo xilligaa wuxuu deganaa boqortooyada. Cabdimajiid Alkhudaari wuxuu u tixgeliyey walaalkiis inuu ahaa danjire Xamaas ah, waana inuu leeyahay ixtiraam waddanka uu degan yahay. Intii lagu guda jiray muddada uu matalayay dhaqdhaqaaqa Xamaas, waxay ururin jireen tabarucaad Falastiiniyiinta iyada oo dowladda Sacuudigu ay og tahay. Khudaari waxaa la qabtay Abriil 4-teedii 2019-kii magaalada Riyaad oo ay qabteen adeega amniga ee boqortooyada Sacuudigu, xilligaa oo ay wakaaladda amniga ee Sacuudigu ay damacday inay ku soo oogto dembi kooban oo loogu celin doono Falastiin. Laakiin 80 jirka ayaa laga helay kansarka oo weli uu xanuunsanayo. Geligii dambe ee maalinta ah, wakaaladda amniga ee Sacuudigu waxay xidheen curadka Alkhudaari oo lagu magacaabo Hani, oo ah injineer wax ka dhiga jaamacadda Umul Qura ee Maka. Alkhudaari iyo walaalkiis maahan oo keliya kuwa u xidhan Sacuudiga iyada oo aan wax dacwada lagu soo oogin, maadaama kormeerayaasha xuquuqda aadanaha ee fadhigoodu yahay Janeefa ay sheegeen in Sacuudigu xog uu qarinayo ugu yaraantii 60 Falastiiniyiin ah oo u xidhan Sacuudiga.